Beeney, beeney waa run, tanaa runa. Maanta halkaa waxaa fadhiya, waxaanaynu u sheegaynaa gobolka Hawd, degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May, ufadii weeye tani, ufadii weeye. Laakiin waxaa isku xigi doona xaflado waaweyn oo ay ku muujinayaan deegaanadaasi magacooda beenta laga sheegay taageeradii iyo miisaankii ay u hayeen xisbiga Kulmiye.
20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Waxaa looga jeedaa maahmaahda waa meel had iyo jeer raggu ku loolamo oo ay maaragtay wax iska celinta iyo dagaalku had iyo jeer sarreeyo.
Xisbiga Kulmiye waa halkii laga dhaliyey isbeddelka dhaqaale iyo isbeddelka amni ee maanta Somaliland ka muuqda.
Qofkaad xambaarayseed wax u doonayso haddaanad ku kalsoonayn ama aanad ku qanacsanayn hoggaamintiisa, adigoo aftahan u dhashay ama karti u dhashay ayaad fagaarayaasha ku carrabeelaysaa markaad weydo wax wanaagsanood ka sheegto.
Laakiin xisbigaynu tartamayno, digaagadda iyo beedka, iyagu waxay doonayaan inay digaagaddana dilaan, beedkana cunaan. Wax suurtagala maaha. Innagu digaagadda ayaynu xanaanaynaynaa si dadka reer Somaliland ay beedka u manaafacaadsadaan.
Maadaama ay dadku maanta arkayeen reer Somaliland xil cusub oo lay magacaabay, intii xilkaas iyo warqaddaasi soo baxdayna ay tahay markii ugu horraysay ee mikrofon aan qabsado, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo, isla markaana duco ka dalbado cidda ay ku habboontahay in dee inay xilka ku ducayso, ugana mahad celiyo cid kasta oo ka soo shaqaysay ama igu sharaftay, ii garatay in codka Somaliland laga bixiyo oo 50% yaallaan gobolka Maroodi Jeex, in mas-uuliyad intaa leeg lay garto inaan xambaaro, oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka oo ku lahaa talo, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay magacaabay oo si rasmiya warqadda digreetada ugu soo saaray, iyo guddidii loo saaray ee soo jeedisay in xilkaa 21-kaa qofna ay noqdaan dadka kaambeyn garaynaya ama ololaha siyaasadda ee xisbiga fulinaya ee madaxweyne Muuse Biixi mar kale ku dhisaya qarankan inuu hogaamiyo, isla markaana aniga iga dhigay qofka guddidaa hogaamin doona. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa ku xigta inaan duca dalbado. Runtii waa xil culus weeye. Salafkii hore iyo asxaabtii iyo dadkii dee Ilaahay yaqaanay ee aakhiradooda u turanayay, marka mas-uuliyad umadeed loo dhiibo warwar badan bay gelin jirtay. Anigana saasoo kale warwar bay caawa igu haysaayo. Dee mar aakhiradaada waad u warwaraysaayo, dadka markaad mas-uul u noqoto dad badan waxbaa kugu baydhbaydhi karaa. Mar labaadna waa mas-uuliyad kale oo waa kuwa yidhaahda mahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahdo, malaa gobolladaa dhexe laga isticmaalay ee Soomaaliya ayaa waxay reer Mudug baan u malanaya isticmaalaan, waxay yidhahdaan 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Waxaa looga jeedaa maahmaahda waa meel had iyo jeer raggu ku loolamo oo ay maaragtay wax iska celinta iyo dagaalku had iyo jeer sarreeyo. Markaa ninkuba hadduu 20 jir gaadho oo uu Mudug joogo, hadduu fula yahay iyo hadduu karti daran yahayba, macnaha markaba wuu muuqanayaa weeye. Booskan caawa lay magacaabay maanta ee Maxamed Kaahin ii magacaabay, guddidu soo jeedisay, wuxuu ka dhigan yahay 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarinoo waa lagu tartamayaa, waana gobolkii ugu codka badnaa Maroodi Jeexo, 50% baa ama 50% baa codka Somaliland yaalla. Dee waa tijaabo aniga iyo ragga ila shaqayn doonaba, iyadoo aanay dee xilku aanu keligay saarayn, haddana dee qofka ka hor muuqanaya waa aniga. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa reer Somaliland oo dhan iyo bahda Kulmiye iyo inta dalkan jecel iyo madaxda Kulmiye caawa halkan fadhida iyo beeshaba Subeer Celiyoon dee ka dhashayba inay ku duceeyaan xilkaasoo Ilahay nagu asturo. Waxa weeye kalsoonida iyo qanaacaddu waa cajiib. Macnaha qofkaad xambaarayseed wax u doonayso Haddaanad ku kalsoonayn ama aanad ku qanacsanayn hoggaamintiisa, adigoo aftahan u dhashay ama karti u dhashay ayaad fagaarayaasha ku carrabeelaysaa markaad weydo wax wanaagsanood ka sheegto. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay xukuumadda uu 7da sano Muuse Biixi soo hoggaamiyey iyo taariikh nololeedkiisii hore ee uu soo dadka reer Somaliland u soo galayba inay qof dee agnaan ahoon waxba garanayn mooyaane, qof caqli leh oo waddankan ku noolaa inaanay ku adkaanayn inuu waxa wanaagsan ee uu dadkan u soo galay oo qabtay uu sheeg sheego oo ay tahay wax aaya sidaa loo guranayo. Dadka musharaxiinta kala wata waxaa laga yaabaa inay waxay ka sheegaan oo wanaagsan ay ku iibiyaan inay ku adkaataa laga yaabaa, laakiin ninka Muuse Biixi u kaambayn garaynaya ee dadka ka iibinaya wuxuu haystaa waxyaabo badan oo wanaagsan oo uu dadka kaga iibiyo haystaa oo dadka o dhami garanayo. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland inay maanta kala yaqaanaan madaxda ka hor muuqata ee u tartamaysa, mid waliba wuxuu galay iyo wuxuu gudo inay kala yaqaanaan baan aaminsanahay. Sidaasaanan ku kalsoonahayoo in codka gobolka Maroodi Jeex oon aniga laftaydu u dhashay oon caan ka ahay, waxaan ku kalsoonahay dhallinyarada reer Hargeysa iyo dumarka reer Hargeysa oo ah dadka inta badan codka bixiya, fagaarayaasha aanu ka hadli doonno iyo kaambeynka inay nagala qayb qaadan doonaan, sidii caadadda ahaydna ay mar kale aqlabiyad ku dooran doonaan xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa, oy Madaxweyne Muuse Biixi soo celin doonaan. Xalay halkan aynu joognay, runtii madaxda halkan idin hor fadhida inta badan halkan xalay way ka hadashay, aniguna waan ka hadlay, anigoo xilka caawa aan hayo aan haynin khudbadihii caawa halkan laga jeedin lahaa iyo waxyaabo badan oon is odhan lahaayoo xisbiga inala tartamaya ee weliba dee mucaaradka ugu xoogga badan ee Waddani aan ka sheegi lahaa. Cabdikariin Xinif oo halkaasoo fadhiya xalay dhameeyeyoo hadalkii xalay buu sii mariyey, xisbigaa intii laga odhan lahaa xalay buu ka yidhi. Caawana waxaan u malaynaya inaanu dee waayahay. Markaa aniga codsigaygu waxa weeye caawa halkan aan hadalkayga kaga baxayaa dhallinyarada reer Hargeysa iyo dumarka reer Hargeysa iyo inta kale ee magaalooyinka ee gobolka Maroodijeex markay timaado doorashada ku abtirsata, ballanteennu waa inaynu dooranno Muuse Biixi oynu ku aaminayno masiirkeenna, ina soo hoggaamiyey, cadowgeennu ka xanaaqo, ictiraafkeennii soo dhoweeyey. Muuseynu dooranaynaa mar kale.
Iyo inta kale ee siyaasiyiinta ah ee deegaankan ka soo jeeda oo runtii maalmo dhexdii ahayd aad mooddo in magacooda la sheegtay oo aynu caawa leenahay beeney beeney waa run, tanaa runa. Maanta halkaa waxaa fadhiya, haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, horta dadka qabyaaladda ku kala saari mayno. Innagu ma nihin dadkii bilaabay in dadka reer Somaliland beelbeel loo shiriyo. Ilaahay baa beel iyo qabaa'il laynaga dhigay. Xisbi baa bilaabay oo dadkii been abuur reer walba yidhi xisbiganay ku biireen intuu xaflada aan jirin u qabtay. Taasaa kaliftay in xafladdan iyo kuwa kale ee la qabtay la qabto. Maanta halkan waxaa ku cad deegaankii aan ka soo jeeday, suldaankoodii iyo siyaasigoodii iyo madax dhaqameedkoodii, dumarkii iyo dhallinyaradiiba inay halkaa fadhiyaan. Horaa loo sheegay, xaflad ku biirisa maahee, waa xaflad aynu ku muujinayno u diyaargarowgii ololaha doorashada oo kaabiga inagu haya. Waa xaflad ka mid ah xafladaha muujinaya in xisbiga Kulmiya guulaysanayo. Waxaanaynu u sheegaynaa gobolka Hawd, degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May, ufadii weeye tani, ufadii weeye, laakiin waxaa isku xigi doona xaflado waaweyn oo ay ku muujinayaan deegaanadaasi magacooda beenta laga sheegay taageeradii iyo miisaankii ay u hayeen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena horeynu u doorannay, caawa dooran mayno. Anigaygumaydaan dooran iyo siyaasiyiinta kale ee xisbiga iyo xukuumadda ku jira kumaydaan dooran.
Mabda' baa ku doorateen qaranka Somaliland iyo kaalinta uu xisbiga Kulmiye iyo waxa uu ka aaminsan yahay ayaabaa ku doorateen, taasaa ku taagnaanaysaan. Xisbiga Kulmiye waa halkii laga dhaliyey isbeddelka dhaqaale iyo isbeddelka amni ee maanta Somaliland ka muuqda. Dekedaha Somaliland maanta waa dekedaha Afrika iyo geeska Afrikaba ugu quruxda badan, ugu dhaqaalaha badan. Isbeddelka waxaa sameeyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland. Isbeddelka ay Waddani sheegaan ayna yidhaahdaan xisbigii isbeddelkaanu nahay, isbeddel halkaa kama soo muuqdo, waayo qof cadhaysan iyo siyaasi kursi u hamuun qaba iyo nin doonaya inuu horena ugu tagrifalo, iminkana doonaya inuu ku tagrifalo awoodaha qaranka iyo maaliyadda qaranka, u malayn maayo in uu isbeddel Somaliland u keenayo. Innaga qarannimada mar walba inooga horraysa xilka iyo mansabka iyo maamulka, laakiin xisbigaynu tartamayno digaagadda iyo beedka, iyagu waxay doonayaan inay digaagaddana dilaan, beedkana cunaan. Wax suurtagala maaha. Innagu digaagadda ayaynu xanaanaynaynaa si dadka reer Somaliland ay beedka u manaafacaadsadaan. Taasaa inoo ballana. Soo xisbiga Kulmiye ma nihin? Soo madaxweynaha Somaliland dhisi mayno? Doorashadani waa laba isa saaran. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baynu leenahay mar kale, sow sidaa maaha? Xisbiga Kulmiyaynu leenahay mar kale, sow sidaa maaha? Ta uu suldaanku sheegay ee Mujaahid Cabdilaahi Darawalla waynu isxulafaysanaynaayo, Horseedna waynu isxulafaysanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.